Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu u kuurgalay xaaladda caafimaad ee magaalada Buuhoodle. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa waxa uu booqday xarun cusub oo dhowaan laga furay magaalada Buuhoodle, taasi oo wax weyn ka qaban doonto baahiyaha bulshadu ay u qabeen dhanka caafimaadka. Waxaa halkaasi ugu horreyn warbixin kooban ka soo jeediyey agaasimaha cisbitalka Buuhoodle Health Center oo dhowaan laga hirgeliyey gudaha magaalada Buuhoodle.
Waxaa saaka lagu soo booqday cusbitaalka madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ka kooban. Cusbitaalka dabcan dhawaan baa la furay. Madaxweynuhu saaka wuu soo sharfay iyo wafdigiisu booqasho kooban ayay nagu soo mareen, waana u mahad celinaa wafdiga dhammaantiin. Aad u mahadsantihiin baan idin leenahay. Waxaan idiin rajeynayaa howlahaad ku jirtaan inaad ku guulaysataan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala deegaanka waxqabadkiisa ama siyaasad ama dhaqaale ama waxa weeye horumarin kaleba intaba inaan iska kaashaan doono. Cusbitaalkuna waa cusbitaal usoo kordhay deegaanka oo aan qiyaasayo dadku inay ku raysan doonaan oo waxyaalo badan uu qaban doono oo baahiyo badan ay dareemayeen. Waxaana qiyaasayaa madaxdeenu Ilaahay ha la garab qabto dadaalada ay bixinayaan, waan bogaadinaynaa. Waxaana rajaynayaa inay maskaxda ku hayaan horumarka deegaanka iyo
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa waxauu si weyn ugu hambaliyeeyey howlwadeennada cisbitaalka.
Aad baad u mahadsantahay, hambaliyo, hawl wanaagsan. Insha Allah waxaan idiin rajaynaa guul. Magaaladan wax weyn baad u bilowdeen, waxaana uu ku rajo weynahay halkaa inaad kasii ambaqaadi doontaan. Dee hawl wanaagsan. Ilaahina waxaan idinka rajaynayaa inaad dhaqso meeshan bilow weeye, cusbitaal intan ka weyn oo dhakhtaro badan oo ikhtisaasaad badan leh iyo intii adeeg la shaqayn lahayd iyo qalabkii loo baahnaayo waxoo dhanba waa bilow aad iyo aad u fiican. Dee hambaliyo, waana mahadsantihin.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, Kalsan TV, Buuhoodle.